Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Qodobada wararkeena aan idinku haynana waxaa ka mid ah jabhadda OLF ee ka dagaalanta deegaanka Oromada ee dalkaasi Etoobiya oo la sheegay inay qabsadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Etoobiya. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay gubeen gaadiidka dagaalku ay leeyihiin ciidamadaasi Etoobiya. Dhanka iyo Soomaaliyana wararkaan idinka hayno, golaha sanadka Maraykanka oo ka hor yimid muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa la sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee maalinimadii shalay ahayd loo magacaabay. Ugu dambeyntiina aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay muddo kordhinta maanta uu sameeyey golaha shacabku madaxweyne Farmaajo. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Dhanka iyo Etoobiya wararkan idinka haynana, jabhadda xoreynta Oromiya ee OLF ayaa la sheegay inay xalay la wareegtay saldhig ee ciidamada milatariga Etoobiya ay ku lahaayeen degmada Kuyo ee waqooyiga Shawa, deegaankaasi Oromada. OLF ayaa sheegtay inay dileen askar badan oo ka tirsan milatariga dalka Etoobiya, sidoo kalena gacanta ku dhigeen guud ahaanba degmada Kuyo iyo sidoo kale hubkii iyo sanadii ciidan ee saldhigaasi taalay. Dhanka kalena jabhadda OLF waxay sheegeen inay nolosha ku qabteen askar fara badan oo ka tirsan milatariga Etoobiya. Dowladda dhexe ee Etoobiya ayaan inta badan ka hadlin sheegashooyinka jabhadaha dagaalka kula jira dowladdaasi dhexe ee dalkaasi Etoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo adag ayaa laga soo sheegayay galbeedka deegaankaasi Oromada, iyada oo jabhadda OLF oo intii indhawaalo ahaydba awoodeedu ay kor usoo kacaysay ay dagaalo qadhaar la gashay ciidamada milatariga dalka Etoobiya iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka Oromada. Waxaana la sheegay inay gubeen gaadiid dagaal iyo tikniko dagaaladii ugu dambeeyey, sida ay kusoo bandhigeen sawirro ay soo geliyeen baraha bulshada jabhadaasi OLF. Waxaa la arkayay cutubyo ka tirsan jabhadaasi OLF oo raamo leh, kuwaasi oo soo bandhigaya taarikooyinka baabuurta ay gubeen iyo sidoo kale sawirada qaar ka mid a baabuurtaasi oo gadoomay, iyadoo ay ku jiraan baabuurta ay caanka ku yihiin ciidamada Etoobiya ee loo yaqaano Uraalka. Dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay hubka culus iyo gaadiidka dagaalka kusii daabulaysay galbeedka gobolka Oromada, iyada oo ay la arkayay baabuurta basaska oo aada u fara badan, kuwaasi oo tiradoodu gaadhaysay ilaa iyo 25 gaadhi oo kusii socda dhanka iyo deegaanka Oromada, iyaga soo dhaafay magaalada Bahardar ee dowlad deegaankaasi Amxaarada kana soo kacitimay dhankaas iyo Tigreega. Waxaana la sheegay inay ku wajahnayeen gobolkaasi Oromada ee ay ku xoogan yihiin jabhadda OLF. Dowladda dhexe ayaa la sheegay inay qaadaysay howlgal ay la damacsanayd kooxdaasi OLF oo la sheegay inay magaalooyin badan oo deegaankaasi Oromada ah la wareegeen. Waxaase muuqanaysa in awoodda kooxdani OLF aan la dhayalsan karin, islamarkaasina ay casharo adag ugu dhigeen furimaha dagaalka ciidamadii dowladda Etoobiya oo awal horeba la liicayay daal iyo tacab ay kasoo qaadeen dhanka iyo Tigreega. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa la sheegay in tabardarri badan ay soo wajahday muddooyinkii ugu dambeeyey, iyaga oo dagaalo adagna la galay Tigreega. Sidoo kalena xadka Suudaan ayaa la sheegay in dhul badan laga qabsaday ciidamada Etoobiya. Haatanna waxay furin kale kaga furan tahay deegaankaasi Oromada oo ah qoomiyadda ugu badan dalkaasi Etoobiya. Jabhadani OLF oo muddooyinkii ugu dambeysayba, sidaan hore idinku sheegnay, awood la soo baxaysay ayaa la sheegay in taageero ballaadhan ay ka haysato shacabka deegaankaasi Oromada oo hiil iyo hooba la garab jooga. Sanadka Maraykanka ayaa ka hor yimid muddo kordhinta uu golaha shacabka Soomaaliya shalay u sameeyey madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka, muddo kororsigaasi oo ah 2 sano. Qoraal ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda Maraykanka sanadka ayaa lagu sheegay in ka shaqaynta muddo kordhinta ay jebinaysa xeerarka dimuqraadiyadda, islamarkaasina ay halis iyo xasilooni darro u keenaysa Soomaaliya. Doorasho wakhtigeedii ku dhacda waa tiir muhiim oo dimuqraadiyadda caafimaad qabta. Ka shaqaynta muddo kororsigu waxay jebinaysaa xeerarka dimuqraadiyadda, waxayna halis xasilooni darro gelinaysaa Soomaaliya. Saamileyda siyaasadeedna waa inay ka heshiis ka gaadhaan iskudayada lagu waxyeeleynayo wadahadalada ku aadan waddo loo maro codbixin la isku halayn karo waa inay joogsadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka sanadka oo lasoo dhigay barta Twitter-ka. Kasoko qoraalka sanadka, ma jiro weli war rasmi ah oo ku aadan muddo kordhinta oo kasoo baxay dowladda Maraykanka ama hay-adaha fulinta. Sidoo kalena waxaan jirin farcelin arrintani ay ka sameeyeen hay-adaha iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ay weli ka hadlayaan tallaabada ay qaadan lahaayeen. Waxaa sidoo kale wadahadallo lala leeyahay Madaxweyne Farmaajo oo ay kala hadlayaan inuusan saxiixin sharciga baarlamaanka ee muddo kordhinta. Inkasta uu Farmaajo uu soo dhoweeyey sharcigani, haddana weli ma saxiixin, taasi oo micnaheedu yahay inuusan dhaqangelin, waxaana la rumaysan yahay inuusan ku degdegi doonin. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xaqiiqada ah in sharciga aanu weli dhaqangelin ay siinayso fursad ay uga dhaadhicin karto Farmaajo in laga laabto, taasi oo ah mid ka mida sababaha aysan weli u soo saarin qoraallo rasmiya. Haddii madaxweynaha uu saxeexo, waxaa la rumaysan yahay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ka mid yihiin aqoonsiga oo lagala laabto dowladda federaalka, taageerada dhaqaalo oo laga jaro iyo cunaqabato in la saaro shakhsiyaadka ku lugta leh arrintaasi. Wasiirkii hore ee duulista hawada, Wasiir Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii cusbaa ee wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maalinimadii shalay ahayd uu ra-iisul wasaare Roble u magacaabay. Hadal kooban oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka, Wasiir Omar ayuu waxa uu ku sheegay inay sharaf u ahayd maalinimadii shalay ahayd oo taariikhdu ay ku beegnayd 11-ka Abril 2021-da magacaabistii wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee loo magacaabay. Waxa uuna sheegay wasaaradani oo aada muhiim u ah waxay u baahan tahay wasiir dardargeliya iyo howla. Wasaaradani oo aada muhiim u ah waxay u baahan tahay wasiir dardargeliya howlaha baaxadda leh ee ka socda wasaaradda. Anigoo jecel inaan u shaqeeyo, buu yidhi, waddankayga hooyo, suuragal iima aha xilligani inaan qabto shaqadaasi muhiimka, taasi oo la ii magacaabay. Sidaasi awgeedna waxaan ka cudur daaranayaa qabashada xilkaasi muhiimka. Duruufo qoys iyo kuwa shakhsiyadeed ayaanan ii saamaxaynin inaan hawshaasi geliyo tamarta, wakhtiga iyo firfircoonida ay u baahan tahay mas-uuliyaddan baaxadda weyn, ayuu yidhi Wasiir Omar. Waxaan uga mahadnaqayaa Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble fursadda qaaliga ah ee ay ii siiyeen inaan u adeego inta tabartayda ah waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Muddadii aan xilka hayay ummadda Soomaaliyeed waxaa suuragala inuu khalad iga dhacay, ma khaldama waa Ilaahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay iga cafiyaan khaladaadka laga yaabo inuu iga dhacay. Iscasilaada wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada oo maalinimadii shalay ahayd loo magacaabay xilkaas ayaa dhabarjab ku ah ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo, walow Wasiir Omar uu hadalkiisa gadaal ka raaciyey in go-aankani uusan ahayn mid siyaasadeed, uu yahay mid shaqs, mar walibana uu garab taagan yahay Madaxweyne Farmaajo. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in xilkani loo magacaabay ee wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshadu uu ka hooseeyo kii uu horay u hayay. Sidaasi darteedna waxaa la fahamsan yahay in Wasiir Omar ay u cuntami weyday inuu xilkani qabto, isaga oo aan muujinaynin isku dhaca daaha gadaashiisa ee u dhexeeya isagii iyo Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid muddo kordhintii maanta uu sameeyey Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi, ayaa ka hor yimid oo sharci darro ku tilmaamay go-aanka uu Golaha Shacabka muddo kordhin 2 sana maanta ugu sameeyey hay-adaha dowladda. Cabdi Xaashi ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid hal dhinaca oo uga sii daraysa xiisada doorashada, islamarkaasina sharci darraa oo gebi ahaanba baalmarsan sharciyada dowladnimo ee dastuurka dalka ku dhisan. Waxa uu walaac ka muujiyey in qaraarka Golaha Shacabka ee 2da sane uu kordhiyey hay-adaha dowladda uu dalka u horseedayo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo halisa. Cabdi Xaashi ayaa qoraalka ku yidhi: go-aanka halka dhinaca ee Golaha Shacabka uu muddo xileedkiisii dhammaaday wuxuu dalka u horseedayaa xasilooni darro siyaasadeed oo ay wehelinayaan khataro amni iyo xaalado kale oo aan hadda la saadaalin karin. Sidan oo kale go-aankaasi wuxuu sii fogeynayaa xal laga gaadho doorashooyinka dalka, isaga oo si toosana u baalmaray sharciyada dowladnimada ee ku dhisnay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Sidoo kale waxa uu madaxda sare ee dalka u soo jeediyey inay kasoo laabtaan xayndaabka sharciga, iyada oo go-aanka gaadhista doorashada loo marayo nidaamka wadar ogola ee wadahadalada dhinacyada isku hayay doorashooyinka muddooyinkii dambeba ka socday Muqdisho. Sidaasi daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda muddo xileedkeedii dhammaaday, guddoonka Golaha Shacabka ee muddo xileedkiisii dhammaaday in caqligu shaqeeyo, laguna soo noqdo xayndaabka sharciga ee dalka u yaala iyo heshiiskii Sebtembar 17 iyo heshiiskii Sebtembar 17-keedii 2020 ay saxeexeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si deg degana loogu wada fadhiisto miiska wadahadalka si dalka doorasho uu aado. Golaha Shacabka ayaa maanta isugu yimid kulan Uu ka maqan yahay aqalka sare, kaasi oo ay ku meelmariyeen muddo kordhinta sharci darrada ah oo guddoonku sheegay inay hab gacan taag ah ugu codeeyeen ilaa iyo 149 xildhibaan oo ka qayb galay kulankii maanta, kuwaasi oo ka dooday sharciga gaarka ah ee jihaynaya doorashooyinka heer federaal. Guddoonka ayaa faray xukuumadda xilgaarsiinta inay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uga dambeyso arrimaha la xidhiidha doorashooyinka heer federaal, islamarkaasina gacan buuxda lagu siiyo meelmarinta waajibaadkooda dastuuriga, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha baarlamaanku. Tallaabadan uu qaaday guddoonka golaha shacabka ayaa uga sii daraysa xaaladda dalka oo maalmihii ugu dambeeyey maraysay meelo xasaasiya, lamana oga sida ay wax noqon doonaan, maadaama ay mucaaradku ka biyo diidan yihiin muddo kordhinta sharci darrada ay ku tilmaameen. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ayaa weyday laba ka mida baadhayaasheedii ugu fiicnaa ee dembiyada faraha. Allaha u naxariistee, waxaa 2 maalin oo isxigta Muqdisho lagu dilay gaashaanla sare Mahad Cali Cilmi oo caan ku ahaa magaca Mahad Dollar iyo gaashaanla dhexe Cismaan Shariif oo isna ku magac dheeraa Cismaan Laba Goodle, waxayna ahaayeen laba sargaal oo isku tababara. Mahad Dollar oo la dilay Axadi iyo Cismaan Laba Goodle oo la dilay xalay waxay ka mid ahaayeen saraakiisha farakutiriska ah ee yaqaanay baadhista dembiyada faraha, wuxuuna Mahad Dollar ka tirsanaa hay-adda Mine Action ee baadhta qaraxyada. Sidoo kale, Mahad Dollar ayaa ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda dembi baadhista booliiska Soomaaliyeed ee CID da, inkastoo waayihii dambe uusan xaruntaasi uga howlgeli jirin si toosa. Gaashaanla sare Cismaan Labagoodle ayaa ahaa goor habeennimo ah waxaa lagu toogtay degmada Kaaraan, waxaana dilay kooxaha afka u duuban yahay oo watay mooto bajaaj, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Sidoo kale, Mahad Dollar ayaa maalin cad lagu dilay bannaanka hore ee suuqa caanaha oo ku yaala xaafadda Saybiano ee degmada Hodan, waxaana isagana iyo askar la socotayba toogtay kooxo dhalinyara oo bastoolada ku hubaysnaa. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkeena. Ku mahadsan idin la socodkiina.